Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 520 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina alyahuuda waannasaara laa yasbuquuna fakhaalifuuhum. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 17-kii bishii labaad Safar sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 21-kii bishii sideedaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya. Qeybtii waxaanu ku jiray alaadaab alislaamiya, aadaabta iyo dhaqanka suuban ee islaamku uu nagu booriyey ee qofka muslimka la raba inuu ku dhaqdo. Waxaanu maraynay arrimahan ka soo hadalnay, waxaa ka mid ahaa gaalada inaan laisku shabihin. Laysa mina man tashabaha bigayrina, laa tashabahuu bilyahuudi walaa binnasaara, fa ina tasliima alyahuudi alishaaratu, iyo wixii lamidka ilaa akhir alxadiid. Xadiidkii kale shalay qaadanay wuxuu ahaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi madaxa wiil madaxiisa qaybna la xiiray qaybna laga tegay uu arkay, uu nabigu yidhi ama wada xiira ama ka wada taga. Maanta waxaan qaadanaynaa adaabtii haddana qayb ka mida. Xadiidkan waxaa soo saara alimaamu Albukhaari wa Muslim. Marka wuxuu noqonhayaa uu ku saabsan yahay, maadaama shalay madaxii xiiritaankii waxaanu ka soo hadalnay, weli maxaan ku jiraa? Madaxii baan ku jiraa, timaha ciroobay bedelkooda, alkhidaab bishacr, in timaha la dooriyo oo cilaan iyo wixii lamidka la mariyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina alyahuuda, nimanka yahuudda la yihahdo, iyo wanasaara, nimanka nasaarada la yihahdo, laa yasbuquuna, ma rinjiyeeyaan timaha ee fakhaalifuuhum, macnaa timaha ma dooriyaan ama cilaan ama keyrkii midna ma mariyaan. Fakhaalifuuhum, khilaaf ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan, ikhwati fillaahi, xadiid ballaadho macaani fara badan soo gelaysa wey, herdan fara badanna uu ka jiro wey, macnaha uu tusinayo. Dhowr arrimood oo kooban ayaan rabaa inaan si kooban ooga hadlo xadiidka. Qodobka koobaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu ku sheegay yuhuud iyo nasaara inayna timaha cirada ayna bedelin, cilaan iyo wax kalaba inayna marinin, ee muslimiin haddaad tihiin khilaafa, fakhaalifuuhum. Qodobka koobaad, arrintaas fakhaalifuuhum, amarkaas ma wujuubba? Maya, wujuub ma ahay culimmadu dheheen, waa nadbi weeyaan, istixbaab ee waajib ma noqonayo. Maxaa yeelay waxaa la hayaa saxaabatu rasuulillaahi qaybo dhan oona waxba timahooda marinin, sida Cumar binu Khadaab, sida Cali bin Abi Taalib, sida Ubay ibnu Kacab iyo keyrkoodba. Nabiga naftirkiisa sida xooga badan waxba ciradiisa maaragtay muusa marin jirin waxba, marka ama axyaanan mararka qaarkood mooyaane timihiisa ciradiisa way iska caddaayeen. Saa darteed marka amarkan waajib maaha, min baab alistixbaab buu noqonayaa. Qodobka kale labaad, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuhuud iyo nasaara laa yasbuquun, ma rinjiyeeyaano ma bedelaan timahooda cirada, fakhaalifuhum, khilaafa leh. Xadiidkan mutlaq weeye, waxba qeyda nabiga kumuusa xidhin. Yuhuud iyo nasaara timahooda ma cirada ma bedelaan, idinku bedela oo timaha cirada maaragtay rinjiyeeya. Laakiin lama sheegin xadiidka, mutlaq buu ku tusinhayaa. Waxa lagu bedeli ama cilaan ha ahaado ama guduud ha ahaado ama madow ama jaallo, wuxuu doona ha ahaado, si guud ahaaneed caam buu ku tusinhayaa. Walidaalika alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala kitaabkiisa saxiixa wuxuu baabaystay baabulkhidaabi ayuu yidhi, cilaamaysigii iyo timihii oo wax la mariyo ayuu u baabaystay. Markaasuu xadiidkan keenay. Muuse keenin xadiidkii fi Saxiix Muslim ku sugnaa ee madowga ka fogeeya lahaa, kan buu keenay.
Saa darteed culimmadu halkan markaa dood dheer baa laga galay. Masaladaan raba labaadan raba inaan baraarujiyo, wax kasta oo cirada bedelahaya ma bannaan tahay, sida guduudka oo kale oo cilaanka ah, sida inay maaragtay bunni laga dhigoo kale, kafee camal, sida inay jaallo laga dhigoo kale, sida inay madow laga dhigoo kale, sida inay buluu laga dhigoo kale. Ay rinji kasta ma bannaan tahay mase ma bannaano? Masalada caamkaa ee taqaanaan bay soo hosgelaysaa oo madowgii. Culimmadu waxay dhaheen, waxaana in badan qayb ayaga ka mida ama iyagoo dhan ba isku soo dar, cilaanka ama bunniga ama asfarka jaallaha ah, kuwaasoo dhan dhib ma leh, wax dhibaato ay leeyihiin oo isku haystaan culimmadu ma jirto. Wixii aan madow ka ahayn culimmadu iskuma diidano in maarata qofku maarata timihiis uu marin karo. Guduud buu ka dhigi karaa, bunni buu ka dhigi karaa, wuxuu ka dhigi karaa jaal uu ka dhigi karaa iyo wixii lamidka ah. Wixii aana madow ka ahayn horta culimmadu iskuma diidano. Amaa madowga bay culimmadu isku hayaan. Qayb ka mida oo laga badan yahay oo shaaficiyadu calanka u wado waa xaaraan bay dheheen madowga. Marka xadiidkan idlaaqiisana ma tusinayso, xadiidka fii saxiix Muslim ku sugan min xadiidi Jaabir bin Cabdillaahi baa qaydayay dheheen, oo maalinkii sagaalaad ee sanadkii Maka la furtay sideedaad yaa nabiga loo keenay Abubakar aabihi Abu Quxaafa, Cuthmaan bin maartay Cuthmaan baa loo keenay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi oo aada ciradiisa u caddahay, ha la bedeluu yidhi, wajtanibu sawaada, madowgana ka fogaada, wajanibu sawaadna way soo arortay, madowga ka fogeeya. Idan xadiidka Bukhaari uu keenay oo ina alyahuuda waannasaara laa yasbuquuna fakhaalifuuhum, idlaaqa waxaa qaydi bay dheheen xadiidka fi saxiix Muslim, yacni bedela timihiina laakiin madowga ka ilaaliya weya. Idan majmuuca min maarata min alculamaa oo shaaficiyadu u tun weyn tahay, madowgu waa xaaraan bay dheheen, rag iyo dumarba madow lama ogolay dheheen. Alimaamu Nawawi wahuwa muxaramun cindana buu leh, riwaayada meelo kalena wuxuu ku dhihi wahuwa maarata sida asaxa ee xooga badan agtaanada. Masalada markaan soo ururina, markaa culimmadu saddex qowl bay ka leeyihiin masaladaas. Muxaramun mutlaqan, xaaraam inay tahay mutlaqba, oo madhabka shaaficiga iyo inta la socota walow laga badan yahay, iyo in la yidhaahdo mubaaxun mutlaqan, way bannaan tahay mutlaq. Culimmada qaar baa qabaan, laga soo bilaabo saxaabadii ilaa taabiciinta, madhabka xanafiga iyo rag lamida ayaa qaba, iyo salafkiiba. Alimaam Zuhri baa ka mida, waxaa ka mida imaam Ibnu Jawzi baa ka mida, Ibnu Abi Caasim baa ka mida, rag fara badan oo salafkii ah ayaa masaladaa qabaan mutlaq ba inay bannaan tahay madow iyo khayru madowba. Qowlka saddexaad waa jamhuuru ahlilcilmi, culimmadu meeshay u badan yihiin, waxaa weeyaan waa karaaha wey. Nahyigeedu xaaraamna ma gaadhsiisano, maaragtay mubaax mutlaqna maaho, waa karaaha wey, karaahuu noqonayaa. Qowlkaasaana ugu xoog badan. In la yidhaahdo waa xaaraam qadcana waxaad moodaa in laga fiican yahay, sababtoo tahay waxaa la hayaa intaasoo saxaabo radia Allahu tacaala canhum wa ardaa oo maaragtay aana madow marsan jiray, sida Sacad bin Waqaas, Cuqbat binu Caamir, Xasan binu Cali, Xuseen binu Cali, Jariir binu Cabdillaahi iyo rag lamid ah. Taabiciintiina sidoo kale maaragtay Ibnu Shihaab Azuhri, Maxamed bin Cubaydillahi Ibnu Shihaab Azuhri raximah llahu tacala, oo taabiciga jaliilka, wuxuu leeyahay Ibn Abi Caasim iyo keyrkii baa soo naqlinaya kitaabkiisa maaragtay Ibn Abi Caasim Alkhidaab risaalada uu ka qorayba oo inay bannaan tahay. Imaam Zuhri wuxuu leeyahay waxaanu fiirin jiray qofka wejigiisa, wejigiisa hadduu yar yahay oo nin qofka da' yar uu yahay, wax dhibaato maan arkayn hadduu madoobeeyo ciradiisa. Ama wejigu hadduu waayeel yahay, umaana arkaynin maaragtay inuu cirada madoobeeyo, maaragtay umaana ogolaan jirin buuri. Idan salafkii Marka rag baa qabaan inay bannaan tahay arrintaas. Marka saa darteed saddexdaa qowl bay culimmadu u kala fadhiyaan. Qolo waa taxriim mutlaqa dheheen, qolo waa waxay dheheen waa mubaax mutlaq, qolona waa karaahay dheheen. Jamhuur ahlicilmi waa karaaha leh. Intuba waxay isku raacsan yihiin sida fadliga badan ee waracnimadka qofka hadduu iska dhaafo inay u fiican tahay, laakiin hadduu qofku madoobaysta la dhaleecayn mahayo. Anu uma ololeynhayo arrintaas, laakiin masalada cilmihaan baan ooga hadlahayaa. Rasaa'il badan baa laga qoray oo dadka mucaasiriinta sida Muqbil, maaragtay Sheekh Muqbil oo kale raximah llahu tacala iyo keyrkii, oo lagu taxriiminayo madowga. Xadiidka wajanibu sawaada lafdigaasay culimmadu isku qabteen qaarkood oo le waa mudraj oo qowlkii nabiga maba ahaba, raawi baa soo dhexgeliyey, qolona way difaaceen. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala fi Saxiix Muslim ma taab arrintaa ka maarata ma samayn ma idraajkaas. Saa darteed alaslu inay cadamu idraaj wey, asalka inuusan mudraj ahayn wey ilaa laga helo daliil. Laakiin rag baa qodqoday oo yidhi kelimada waa shaad weeyaan. Sheekha waxaa ka mid a maaragtay la yidhaahdo Mustafa Alcadawi ee Masriga iyo rag lamida, iyo ka horba rag baa wax ka sheegeen. Xadiid kalea loo soo deliishaday qolyadan diidhaya oo fi maaragtay fi Sunan Abi Daawuud iyo keyrkii ku sugan min xadiid Cabdullah bin Cabaas, qolaa iman doonaanoo ummadayda ka mida ee maaragtay madowna ismarinhayo ka xawaasil xamaam, qooleyda tawaadeeda oo kale, laa yajiduuna raa'ixata aljanna, jannada udugeedana marka ama helayaan. Halkaa culimmadu waxay dhaheen xadiidkaas haddiiba la dhaho waa xadiid saxiixa, daliil uma noqon hayaa liyi taxriim sawaadka madowga, sababtoo tahay waxaa la sheegay nimankaas aan jannada urkeeda helaynin inay madoobaysata marsan jireen, laakiin waxa lagu maharta waxa jannada loogu diiday ma madoobaysatadaasaas mase waa wax kale lama garanayo. Waxay la mid tahay xadiidka fi Saxiix Albukhaari ku sugnaa nimankii khawaarijta markuu nabigu ka hadlayay, siimaahum ataxliiq buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Astaamaha lagu garto nimankaa khawaarijta timahay xiiraan, madaxay xiiraan, oo timaha ma ogolaba, markiisaa usoo baxaanba way xiiri. Macnaheedu maha xiiritaan qof kastoo madaxa xiirta inuu khawaarij yahay, qof kastoo madaxa xiirta inuu khaarij yahay, ama madaxa xiiritaankiisa inuusan bannaanayn oo la dhihi khawaarijta waa xiirataa ha xiiranina may, ee calaamadoodii astaan baa loo sheegay. Kuwan markaa jannada ma urin hayaan la yidhi, astaamaha lagu garto waxaa weeyaan madaxay madoobaystaan bali. Marka macnaheedu in madaxa ay madoobaysatada ay ku naar galeen kuma tusinaya xadiidka. Almuhim isku soo uruuri, waxaa weeyaan saddexdaa qowl bay culimmadu u kala fadhiyaan. Waxaa ku yimid dumarka, dumarku ma bannaan tahay inay marsadaan? Culimmadu waxay leeyihiin markii laisku soo ururiyo aqwaashooda laba loo kala qaadi. Dumarku hadday rag leeyihiin oo haween la qaba ay tahay, zawjkeeda inay iskugu qurxiso oo ay maaragtay u samayso, laa baasa, wax dhibaata male, bishard waa inay caafimaadkeeda wax u dhimaynin, maaragtay maadadan ay marinaysana ay maado daahira oo mubaaxa ay tahay oo nijaase ayna ahayn, maado in la isticmaalo xaaraam ana waa inayna ahayn. Intaa haddii laga helo saddexdaa shardi, zawjada la qabo wax dhibaata male inay zawjkeeda iskugu qurxiso, timaheeda ay madoobaysato oo buluug ka dhigto oo cagaar ka dhigto oo jaallo jaallo ay ka dhigto oo u qurqurxiso zawjkeeda. Amaa haddayna zawjo la qaba ahayn oo islaam waayeela ay tahay, inay caddayso tadliis baa ku jira, tadliis baa ku jira. Ninka ragga naftirkiisa hadduu waayeel da'ya, sida Imaam Zuhri uu sheegay, hadduu qofku dhabankiisu da' ka muuqato maana arki maaragtay umaana maaragtay banayn jirin buuri inuu marsado, laakiin wejigiisa hadduu yar yahay dhib ma umaana arki jirin. Halka waxaa laga cararaya tadliis baa laga cararhayaa, tadliis baa laga carari. Masalada kale saddexaad, sideeduba qofku timaha inuu cilaansado iyo inuu iska daysto oo ciranima cadiinka u daysto, ayuhumaa yaa fiican? Sida xadiidkan hadda maanta ka muuqata oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yahuud iyo nasaara ma timahooda ma cirada ma bedelaane bedela fakhaalifuuhum. Marka amarkaa istixbaab haddaan dhahno ini maaragtay inuu qofku bedeshaa fiican oo cilaan ama katamkaas uu saa u waxeeyo. Laakiin culimmadu waxay dhaheen saxaabatu rasuulillaahi qaar timaho cirada cilaan marsada sida Abubakar iyo rag lamida, iyo qaar faraha ka qaaday oo timahooda cirada u caddaayeen sida Anas binu Malik, sida Cumar binu Khadaab, Sida Cali bin Abi Taalib, sida Ubay ibnu Kacab iyo rag lami, sida Jariir bin maaragtay bin Cabdillaahi Albajal, yani rag lamida. Jariir kuma jirin raggaasoo dhan, Cumar bin Khadaab iyo Cali bin Abi Taalib iyo Ubay ibnu Kacab iyo maaragtay iyo raggaas, Anas binu Maaligi, mayna timahooda waxba mayn taabsiin jiren, boosh bay ahaan jirtaale. See loo jamcinhayaa? Qaarra way qaateen oo timahay bedeli jireen oo gudi cilaanay marsan jireen, qaarra farahay ka qaadeen. Waxay leeyihiin culimmadu, hataa Abu Quxaafa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kaa uu yidhi bedela timihiisa. Waxay leeyihiin hadday caddiinku ay aad maaragtay caddiin boosh ahoo mandarkooda iyo muuqaalkooda aanan fiicnayn ah hadday yihiin, inuu qofku bedelo cilaan iyo katam iyo wixii lama bunni iyo waxa inuu mariyaa fiican oo muuqaalkooda uu hagaajiyo. Laakiin haddii muuqaalka ciradiisa qofka aana maaragtay mandar foolxun aana keenaynin, sidiisa inuu iskaga daystaa fiican. Marka shaksigay ku tacalluqdaa baa layihi ciradiisa qaabkeed, ciro zaa'id caddiinkeedu ah oo muuqaalkeedii madharkeedu aana fiicinayn hadday tahay, in la sida maaragtay Abu Quxaaf oo kale, Abubakar aabihii oo kale, in la bedelo oo cilaan wixii lamidka lagu bedelo. Amaa hadday mandarkeedii muuqaalkeedu ayna wax maarata bidhaan xumo ayna keenaynin, inay faraha laga qaado. Marka alamru fii saca ay noqoto. Idan sidaasaa lagu xumbaari baa layihi saxaabatu rasuulillahi waxaa qaybna u samaysteen, qaybna oga tageen. Nabiga hata tegitaankiisa badnaa. Idan halkaana intaas ayaanu kaga maaragtay insha Allahu tacaala aan ku soo koobaynaa. Idan marka masaladu waa masale dadku ay aad ifraad iyo tafriida ku kala sameeyeen, qaarna way ku kala tageen oo hal la marsaday dheheen, qaybna dhinaca kale istaageenoo waa xaaraam qadcan ay dheheen. Laakiin wasadkaa fiican, saddexdaa qowl baa ku jira madoobaysatada. Marka waxaa ka horeeya madoobaysatada ama waxaan laismarinhayo qofku caafimaad ahaan dhibaato inuusan u keenaynin, maado daahirana waa inay tahay, mubaaxna waa inay tahay oo xaaraam ayna ahayn. Marka qolo banaysay oo mutlaq ba ka dhigeen inay bannaan tahay, iyo qolo maarata xaaraam ka dhigeen oo shaaficiyada u badan, iyo jamhuur ahlicilmi oo dheheen waa karaaho. Qowlkaasayna culimmadu u badan yihin waa karaaho in la yidhahdo. Idan cidda samaysa la dhaleecayn maayo, xaaraan baad ku dhacdeen, sida laga fiicnaan baad yaad ku dhacdeen baa la dhihi. Intoodoo laisku daray inuu qofku waracnimo sameeyo oo ka fogaado waa sida fadliga badan, laakiin waa xaaraam la dhihi maayo. Qofkii sameeye lagu dhiirin maayo, la dhihi maayo xaaraan baad ku dhacday. Kii aana samayninna maxaad u diidaysaayo shay mubaaxa baad diiday la dhihi maayo. Waxay ku xidhan tahay aqwaasha kolba qofku wixii uu raajix u arko. Marka masaladaana intaas ayaanu kaga tagnay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsunuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akrinaya. Alxadiidu 520 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina alyahuuda waannasaara la yasbuguuna fakhaalifuuhum. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.